Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro degaannada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maamulka Puntland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ugu hadlay xaaladda amniga iyo xiisadda siyaasadeed ee xilligan kala dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay in waxaa loo yaqaano PSF uusan sharci ahaan ka tirsanayn ciidamada difaaca ee Puntland. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Puntland ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqii ay ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ay ku tilmaamtay isku dayo lagu horinayo colaadda, islamarkaana lagu wiiqayo hay'adaha amniga ee maamulka Puntland. Puntland waxay sidoo kale ay sheegtay inaysan jirin ciidan si sharci ah ugu diiwaangashan magaca PSF oo ka tirsan qaabdhismeedka ciidamada difaaca ee Puntland. Sidoo kale waxay caddaysay inaysan jirin ciidamo si dhow ugu tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka howlgala deegaanada ee maamusha Puntland. Madaxtooyada Puntland ayaa war-saxaafadeedkeeda waxay ku sheegtay in dhaqdhaqaaqyadan ay ku eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay halis ku yihiin xasiloonida iyo nidaamka dowladnimada ee Puntland, islamarkaana ay ka digayso tallaabo kasta oo lagu wiiqayo awoodda ciidamada difaaca ee Puntland. Puntland ayaa sidoo kale ugu baaqday maamulka Galmudug iyo beesha caalamka inay ka hortagaan colaadda iyo dhaqdhaqaaq hubaysan oo ka dhici kara deegaanada xuduudaha, iyadoo ku boorisay maamulka Galmudug inay sii wado iskaashiga amniga, deris wanaagga iyo nabadgelyada labada dhinac. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga, dastuurka iyo awood qaybsiga. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaan weli ka jawaabin eedeynta ka timid maamulka Puntland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.